Madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Rag madaxiihii kala habane, hogaamiye dhiirano, ujeediya hadaf laho.
Dadkiisana u hiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahe. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin.
Yuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Kuwa jira han han yaro, cadowga weeryaro.
Boqonaha naga heeraye, hulaab xume yuuna dagin.
Ayuna dagin, yuna dagin, yuna dagin. Hogaamiye, hogaamiyo, hogaamiye dadweynaho, hadaalina horuu soco, hirdoogliyo haraabiyale, shacbiga kuu hogaamiyo, horseedkuna yuu qaldamin.
Magacayga waa Maxamed Bare Isaaq. Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay annagoo ah beesha Baageri inaan soo caleema saarnay Ibraahim Cabdi Aadan oo ka taagan Wajeer South, oo u taagan kursiga baarlamaanka Wajeer South. Annagoo beeshiisa ah, waxaan u aragnay inuu Ibraahim Cabdi Aadan uu u qalmo, uu leeyahay qualificationkii, uu leeyahay waxbarashadii, uu yahay nin ka dhisan xagga maadiga iyo xagga diiniga. Marka sidaas darteed waxaan u aragnay inaan usoo qaadno kursiga baarlamaanka 2027, insha Allah, annagoo beeshiisii, xigtadiisii hoose iyo beeshiisaba. Maanta oo ay tahay taariikhda 7 bisha December 2025, annagoo beeshiisa waxaan aragnay inaan soo qaadno oo waan u duceyneynaa inuu ka dhiga hadduu soo galo inuu ummaddiisa wax u qabto.
Maanta meeshan waxaan iskugu imaanay oo taariikhda ay tahay taarikh 7 bisha 12aad 2025, Ibraahim Cabdi Aadan oo u taagan bunge, u taagan Wajir South yaan meeshan iskugu imaanay annagoo beeshi Bahgari eh. Waxaana rabnaa inaan sii ambaqaadno ilaa Ogaadeen Absama, annaga oo maaragtay reer Gaaris eh, kana soo jeedna Wajir South, oo ninkaa xigtadiisa eh. Waxaan maanta meeshan iskugu soo baxnay in aan ninkan usoo qaadnay bunge Wajir South. Waa nin dhallinyaro eh, waa nin aan soo xulanay. Odayaal badan baa meesha soo noqon jiray. Marka sidii aan u aragnay 2027 waxaan damacnay annagoo odayaal iyo dhallinyaraba iskugu jirna in aan ma aragtay wixii Wajir South inaan wax ka bedelna oo nin dhallinyaro eh aan soo qaadnaan isu aragnay. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa inaan meeshaan kasii ambaqaadna Ogaadeen Absama wixii Wajir South ahay oo codka annaga maqlaaya. Marka aniga waxaa waaya Maxamed Aadan Salaad waaya, waxaana ku magac dheerahay Dhoobaala. Ree Gaaris waa i garanayin, marka ree Wajeerna waa i garanayin, ree Gaarisna waa i garanayin. Wajir South maaragtay dhaqankeedana uu nidaam fiican u bedeli doono. Sidaasaan maaragtay isku soo raacnay maanta. Ogaadeen Absamana waa sii gaarsiinaynaa intii codka annaga maqli. Waxaan rabnaa inay diyaar noo sii ahaadaan wixii Ogaadeen Absamo oo ree Wajir South eh, wixii Gaaris nala joogo, ilaa wixii meel kasta jira, dibid iyo dal meel ay joogaanba. Maanta sidaasaan iskugu soo baxnay.
Waa idin salaamaya dhammaan bulshada Bahgari, odayaasha sharafta leh, dumarkeenna, dhalinyarada qiimaha badan meeshaan iskugu imaadeen. Waxaan ugu salaamaya salaam islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aniga magacayga waa Maxamuud Shukri. Waxaan meesha maanta u taaganahay arrin xoogan, aad muhiim u ah ee bulshada Wajeer South u fiican inaan soo xulanay, oo ah maanta inaan ka soo xulinay Ibraahim Cabdi oo u taagan xilka MP Wajeer South, oo aanu aragnay inuu u qalma.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Dhool Axmed Cabdile. Waxaan soo qaadanay wiilkan Ibraahim Cabdi Aadan oo masharaxi Wajeer South MP yaan usoo qaadanay, annagoo beeshi Bahgari ah. Gabdhaha waan isku wada raacsannahay, Dadka naga reer Wajeer Ogaadeen iyo ummadda muslimka oo meesha nala degan dhammaan inay wiilka nala soo qaadaanaan rabnaa oo nala dhisaan MP-gii Wajeer South Ibraahim Cabdi Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya dadweynaha halkan iskugu imaaday maanta meesha halkan aan joogno, magaalada Gaarisa. Waxaan soo qaadanay Ibraahim Cabdi Aadan Salaad. Waa nin tolka ah oo tolkiisa uu jecel yahay oo Bahgari Gamaasiya Aadan. Waxaan usoo qaadanay waa nin dhalinyaro ee hor ujeede hami leh oo tolkiisa inuu kasoo dhex muuqdo ayaan jecelnahay. Tolkiisa inuu ogaado waa dhalinyarada usoo akhrisatay wadankooda, muslimiinta walaalahood siday kusoo gaarsiin lahaayeen, maxaa la dhihi jiray, horumar. Tolkana waxaan ka rabnaa Ogaadeen Afsama inay wiilka walaalkood oo dhalinyarada ah ay gacan qabtaan kursiga ay uu u hami leeyahay oo Wajeer South MP inay maanta ay walaalahood kala baqeylin. Waa walaalkiin, waa dhalinyaro, waa nin hor u socod leh, waa nin sharaf badan, waa nin hami iyo aqli badan. Insha Allahu aniga intaasaan ugu baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo taariikhdu ay tahay 7 bisha 12aad sanadka 2025-ta, oona ah maalin Axad, galab Axad ah, waxaan meeshan iskugu nimid beesha Bahgari reer Wajeer South oo maanta kabtan aan kaga tashanaynay arrimaheenna noo khaaska ah, arrintaasoo ah siyaasadda 2027-da. Inaan halkan uga mahadceliyo beeshayda Bahgari ayagoo maanta ii soo qaaday kursiga xildhibaannimada 2027-da ee Wajeer South. Anigu magacayga waa Ibraahim Cabdi Aadan. Waxaan ahay da'yar ka soo jeeda Wajeer South, soonaha Habaasweyne, khaasatan magaalada Abaqoorey. Halkaasaan ku barbaaray, noloshayda waxbarashada ku soo qaatay, diiniga iyo maadigaba. Sidaa darteed muddo aad u dheer tolkayga wada tashanayna, arrimahan siyaasaddana aan ka wada hadlaynay, waxaan isku afgarannay oon ku soo heshiinay inay sanadan reer Wajeer Ogaadeenka nala degan inay ii geeyaan anigoo musharaxooda ah kursiga baarlamaanka ee Wajeer South. Waxaan doonayaa halkan inaan fursaddan qaaliga ah qaato oga mahadceliyo dhammaan walaalaha dal iyo dibadba kala jiro, taageerada buuxdana siinayo, dhaqaalaha nagu taageersan. Ayagana waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo. Waxaan doonayaa halkan inaan ka jeediyo, annagoo beesha Bahgari ah, midnimana doonayna, tolnimada iyo walaalnimada ciddana aad u ilaalinayna beesha, in maanta ay tahay maalin aad u weyn beesha Bahgari, midnimadeedana maanta meeshan ay ka bilaabato. Sidaa darteed anigoo Ibraahim Cabdi Aadan ah waxaan doonayaa reer Wajeer South hadday codkooga ay igu taageeraan, i garab istaagaan, anigoo da'yar ah inaan si hufanaan le ugu shaqeeyo, inaan kala dulmin, inaan xaqa u istaaga, inaan codkooga baarlamaanka geeya. In badan waxaa noola sheegay dhalinyarada inay yihiin madaxda berri soo socota. Berri waa la joogaa, waa maanta. Dhalinyarada annaga ahayd waa soo weynaanay. Reer Wajeer South nin da'dayda oo kala hore codsiga noocan oo lama imaanin, baarlamaannimadana kama soo doonanin. Anigaa ugu horeeya, nin 25 jir baan ahay. Waxaan doonayaa sanadan in la igu fiiriya. Annagoo reer Wajeer ah inaan gadaal u horna waa laga fiican yahay, inaan waayaha isbedelaya siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada inaan ka mid noqono. Sidaa darteed waxaan doonayaa reer Wajeer dhalinyarada khaasatan aan ugu baaqayaa, nin ila da' baan ahay, in la dareen ah, dhibaatooyinka la idinku haya dareemi kara, oona dhalinyarada ka mid ah Wajeer. Sidaa darteed waxaan doonayaa inaan xaqiina u istaaga dhammaantiin inta shaashadda naga daawan doonto oo walaalaha ah, maantana ka soo qeybgeli waaya xafladdan cudurdaar sababtii, inaan ayagana u mahadceliyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalahay. Waa anigoo Ibraahim Cabdi Aadan ah, ballanteennuna waa Wajeer South 2027 Member of Parliament.
Waa annagoo ah beesha Bahgeri oo ku wareejinay waraaqdii ama certificate-kii endorsement caleemasaarkii, annagoo ku wareejinay Ibraahim Cabdi Aadan sifo uu ugu istaago Kursiga Wajeer MP 2027 biidni Illaahi alkariim.